Munaasabadda xil wareejinta Wasiiru Dowlaha iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Maareeyaha Duulista Rayidka, Agaasimaha Wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali.
Wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlad, soo dhowaada, ku soo dhowaada wasaaradda gaadiidka, ku soo dhowaada saaxiibadii idinka horreeyey, mas-uuliyiinta idinka horreeyey iyo shaqaalihii wasaaradda. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqo qaran oo adag oo culus, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada nabad iyo wada shaqayn, ku soo dhowaada. Intaas ayaan idin leenahay.
Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda.
Waxaa farxad iyo sharaf weyn iya maanta inaan mar labaad hortiina soo istaago, anoo ku faraxsan inaan wareejiyo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, anoo ku faraxsan inaan wasiir ku-xigeen ka soo noqday wasaaraddan oon ka soo shaqeeyey muddo yaroo kooban, soona bartay lana soo shaqeeyey shaqaale aada u wanaagsan oo xirfadooda aqooneed iyo kartida ay u leeyihiin dowladnimadu aada u ballaaran tahay. Waxaan rabaa shaqaalaha wasaaradda guud ahaantood inaan midhmidh u salaamo, ay salaantaa iga guddoomaan. Maalintiisa ugu keen dambeysay halkan aan ka hadlayay, waxaan ballan qaaday oon idiin sheegay inaan idinka idinka mid ah. Soo saas mayn ahayn? Waxaan rabaa inaan haddana idiin sheego inaan idinka dhex bixin.
Dhankooda, Wasiiru Dowlaha Cabdikariin Cadow Xaydar iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Axmed Jaamac Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in howsha wasaaradda ay horey u sii wadi doonaan.
Waxba hadlaabi maayo, wax walba waa la wanaajinaya, waxba la hadlay maayo insha Allah. Waxaa ku walwashaa ma jiraan. Waxaa waaye inaan wax toosino, wax saxno maahane, inaan wax hadlaynaa markaa ma dhici doonto insha Allah. Waxaa waaye hawshan waa wasaaradduna wasiiray leedahay, wasiirkii haddaan mar walba isfahamsantihiin oo wasiirka shaqada in la wado, annagoo da wasiirkan maarata la shaqaynayna haddii ilaa yidhaahdo.
Waxaa lanoo magacaabay waa xil. Xilkuna waxa weeyaan waxa uu wataa mas-uuliyad, waana mas-uuliyad qaran. Sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu: "Siyaasadda waxaan usoo galay inaan jannada ku galo, aniguna siyaasadda waxaan usoo galay inaan jannada ku galo."
Intaa kadib, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa xilalka u kala wareejisay mas'uuliyiinta cusub iyo kuwii hore. Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Firdowse Cusmaan Cigaal, iyadoo sheegtay in wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ay wasaaradda wax weyn ay kusoo kordhin doonaan.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Wasaaradda Duulista Hawada xarunteeda dhexe oo maanta aan ku sameynayno xil wareejinta labadeena wasiir cusub. Runtii hadal badan ma harin. Waxaan rabaa inaan awalan wasiirada u hambalyeeyo, soona dhaweyno oo maaragtay maanta xilka la wareegay. Waa khuburo sidii la sheegay. Xildhibaan Cabdidiin walaalkay, xildhibaan baan isla nahay, golaha shacabka iskula jirnaa, iyo wasiir Axmed oo runtii diblomaasi soo shaqeeyey ah. Marka waxaan rajeyneynaa inay nagu soo biiriyaan dhiig cusub, fikir cusub iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn runtii cusub oo wanaagsan.
Dhinaca kale, xil wareejinta kadib ee wafdigu hogaaminayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Cabdikariin Cadow Xaydar ayaa waxay u kici timeen xarunta gaadiidka booliska ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo xoolo deeq ah oo loogu talagalay ciidamada sugaya amniga caasimadda kula wareejiyay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga.
Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejinno laba neef oo geela oo la siinaayo ciidanka amniga caasimadda sugay. Maadaama wasaarad kasta wareejinaysay, annaguna kuweeniyaan maanta keennay. Waxaa nala jooga wasiir xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, labadii neefna nagala wareegaya oo geel ahaa oo aan ugu tala galnay inaan ku wareejinno ciidanka. Ciidanku waa ogtihiin shaqada ay noo hayaan.
Iyo siday caasimaddu isku beddeshay amnigeedu iyo sida maaragtay qaraxyadii iyo dhibaatadii nooga yaraadeen. Waa u mahad celinaynaa ciidamada furinta taagan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa oo la wareegay labada neef oo geela ayaa wasiiru dowlaha ugu hambalyeeyay xilka uu maanta la wareegay, ugana mahadceliyey deeqda ay maanta soo gaarsiiyeen.
Laba hambalyaad leedahay, hambalyada wasiirnimada iyo hambalyada geelaad igu wareegtay, labadaba waan kuugu hambalyanaya. Waa ku faraxsanahay meesheeda waxyaheedoo dhan ay noo wada yimaadaan. Waan iga mahad celinaynaa, jasaakumullah khayr. Wax kale maaha ujeedka aanu geela u ururinaynaa ama golaha wasiiradu ay ansixiyeen, waxa weeyaan inaan tusno wiilasheenna amniga haya caasimadda oo runtii ka dhigay magaala madaxda Muqdisho meel laysku hadlayn karo sida caasimadaha kale caalamka. Sidaas darteed waxaan tusaynaa inaan garabkiina taagannahay oo ay ku faraxsannahay shaqada ay hayaan, waajibaadka ay ka soo baxeenna aan uga abaalcelin uga dhigayno.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.